Raashinka diyaaradaha aan ku qaadaynay runtii inaan bedelno, oo weliba isbuucyada soo socdo waxaan rabnaa inaan dhulka marno, haddii Ilaah yidhahdo, especially South West iyo Hirshabeelle inaan baabuur ku daldalno, haddii Ilaah yidhahdo, oon bal Afgooye iyo Balcad ka bilaawno kolley dabcan intii aan gaari karno. Akhyaari, waa mahadsantihiin. Runtii annaga intaan shaqada bilowna caqabado badanaa jireen oona soo food saaray. Caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga transportationka oo ama accesska dadkii meelihii la gaari lahaa iyo howlihii la qaba lahaa. Dhibaato waxay ka timiday xagga amniga, xagga accesska meelihii loo baahnaa in la gaaro aaday noogu adkaatay, waana amni darrada iyo accessibility-ga iyo jidadkii, roadkii oo bar oo wada xirxiran. Sidaa darteeda waxaa ina lamid aheeda inaan resourceka oo aada u yaray, oo macnaha waxa la haayo iyo waxaan anagu hayno iyo waxa lagu gaarsiin karaaba intaba ay aada ay u liiteen. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan idiin sheegno, runtii waxaa kamid aheeda confusion runtii ka jiray hay-adaha dowladda dhexdooda iyo laftigooda, donorska laftigooda. Arrintaas waxaan rabnaa inaan soo afjarno. Annagu haddaan nahay hay-addii dhinaca federaalka, waxaan rabnaa inaan annaga ah geedkii laga soo gelayo oo shaqooyinka la qabanayo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ay qabanayaan, geedkii dowladda federaalka laga soo gelaya annagaana arrintaas inaan ka xigno. Annaguna waxaan rabnaa geedkii laga soo gelayay maamul goboleeda inaa idinka ahaataan oo meeshaas wada shaqeyn ka yeelano. Waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii idinkoo mahadsan, runtii shirkeennana uu noo sii socon doono. Baaq aan raba runtii inaan u diro ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad moodo abaarta hadda jirtaahay inaysan aada uga warqabin, ood ogtihiin xaaladda jirtaahay inay meelaha qaarkood ay ku dhowdaha macluul, oo hadda sida Baay iyo Bakool oo kalentood xaaladdeeda aada looga dayrinayo. Waxaan rabnaa marka inay Soomaalidu arrintaasi gurmud xooggan ka muujiso. Waxaan rabnaa in la mobilize gareeyo oo madaxdu ay laftigeeda arrintaasi ay si oo ma taqaannaa u qaadato emergency. Xaaladda lagu jiro waa xaalad oo aada iyo aada u adag. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa una naga soo saaro. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan annagu wixii aan heli karno iyo wixii markaasi noo suurtagala aan wada shaqayntiina darteed aan ku gaarno meelaha needska ay u baahanta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idinkugu mahad celinaya runtii inaad ajiibteen. Annagu waxaan rabnaa inaan shir qabanno oo coordination meeting ah oo ballaaran oo hay-adaha iyo annaguba aan wada gelayno kulligeen, haddii Ilahay yidhahdo, October bilowgeeda meelahaas. Marka soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxay ahayd maanta inaad uuna soo booqataan, annaguna aan iswaraysano, kadibna ay wada shaqayntii iyo xiriirkii halkaas ka bilowda. Aad aa u mahadsantihiin khayre.